Wiilasha isu dhiibay caawa, hadday isu dhiibi lahaayeen Jubbaland iyo Axmed Madoobe, sharaf iyo karaamay Soomaali u ahaan lahayd. Talaxumo, dhulboob, ee mataqaanaa macangegnimo loo jooji maayo. Dhibaato dhaxalkeedu wuxuu noqday caawa waxa dhacay. Dhaxalkii caawa aragnay in caawa nala soo dhigo meelaha websaytyada, in nala soo dhigo caawa websaytyada oo nala yidhaahdo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya sheeganaya waa kuwaas, in la yidhaahdo caawa meel walba la soo dhigo. Sharafi waa dhimatay. Hadday sharafi jirto, sharafi dhimatay, sharafi waa dhimatay. Wiilasha meesha ku dhammaaday, kuwa laga dilay Axmed Madoobe, kuwa laga dilay Xasan Sheekh, intuba waa niman Soomaaliyeed, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa raggii u dagaalami lahay dalka iyo dadka, waa kuwii difaaca naga difaaci lahay Ormada iyo Kenyaanka. Kuwii baa hubla isugu dhiibay. Odayaal wax magarataabaa Soomaali u soo baxay, odayaal wax magarata ah oo ka shaqaynaya danta gaarka ah ayaa wiilasheennii dhameeyey. Odayaal wax magarata ah wiilashii dhameeyey, wiilasha Soomaaliyeed ee cadowga la dagaalin lahaa, ee Itoobiya naga celin lahaa, ee hubka u qaadan lahaa, ee rasaastiisu dhigi lahaa, ee Shabaab naga xurayn lahaa, waxaa dhammaynaya oday wax magarata ah oo handikaaba, oday baktiyey oo maskaxdu fadhido oo dulliya oo iimaanla oo ilmihiisu ay dibadda u joogaan ayaa dhammaynaya ilmihii Soomaaliyeed. Ilmihii Soomaaliyeed waxaa dhammaynaya oday munaafaqa oo tuuga oo mataqaanaa shisheeyaha u shaqeeya ayaa dhammaynaya ilmihii Soomaaliyeed. Ilmihii waa dhammaadeen. Waa kuwa Shabaab galay, waa kuwa mataqaanaa Etoobiyaan u shaqaynaya, waa kuwa Kenyaan u shaqaynaya, waa kuwa si xun loo adeegsanayo, waa kuwa qabiil isu laynaya. Ciyaalku waa dhammaadeen. Dalka yaa loogu imaanaa? Ma taqaanaan miisaan haddii la saaro maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa intay gacmaha madaxa saarteen Kenyaan u tegey oo Kenya isu dhiibay? Ma taqaanaan intay la egta? Ma taqaanaan ceebta ay la eg tahay in maanta Xasan Sheekh ou ninkii baddeena damcay ee Abiy Axmed oo ku tuugtamaya ha layla kulansiiyo Abiy Axmed, ha layla kulansiiyo inuu ku tuugtamayo? Ka warrama ceebta maanta dhacday, ka warrama inuu ra'iisul madaxweynihii Turkiga ka tuugayo ha layla kulansiiyo Abiy Axmed. Axmed Madoobena waa necbahay. Maanta ka warrama waxa dhacay, ceebta maanta dhacday, intaasoo boqol oo wiil oo laba dhinac ah dhimatay, intii soo hartana waxay isu dhiibeen mataqaanaa Kenya isu dhiibeen. Bal danta ay noo hayaan marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, Soomaaliyay, xisaabiya noo sheega danta ay noo hayaan nimankaa ayaga ilmahooda dibadda u dhoofsaday, ilmihii Soomaaliyeed ee askartii Soomaaliyeed baabi'inaya. Danta ay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre noo hayaan, Soomaaliyay, sheega. Waxay kulligood ka shaqeeyeen in Soomaali la gumeeyo, in Soomaali la gumeeyo ayay ka shaqeeyeen. Laakiin dad waxaa ugu maangaabsan ninka madaxweyne Soomaaliya sheeganaya ee tuugaya maanta inuu Etoobiya la kulmo ra'iisul wasaarahooda, ee maanta ka shaqaynaya dhiig inuu daato. Dad waxaa ugu maangaabsan maanta ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Wuxuu ugu maangaabsan yahan kuu sheegayaa. Shalay maxaan idiin sheegay? Shalay maxaan idiin sheegay? Maxaan idin dhahay? Aniga qiyaastaydaan hadlayaa, mid idhi Odax Madoobaa guulaysanaya, ka adkaanaya Xasan. Mid dhah wax uga adkaanaya ma taqaanaa? Xasan dadkee nacay, Xasan iyo Xamse Cabdi Barre da Ilaahay ka baqo, dadku waa naceen. Waxaa lagu nacay qof subaxdii markuu soo baxo ka shaqeeyaa tuuganimo. Mayd yaa u dambeeyey? War isug, war caawa telefoonkeyga. Madaxweyne Xasan Sheekh dad waxaa ugu dhowaa gabadhay Hartay Abgaal ee Sheekh Axmed Gabalo dhalay ee guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed aheed. Waxa maanta ay ku hadlayso Xasan Sheekh ma maqla miya? Hawiye ma maqlaan miya? Fiiri, fiiri, bal maanta ceebtaan fiiriya, waxa meesha dhacaya fiiriya.
Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco wasaaradu, ha dhaceen. Ummadda waa baabi'iyeen, guriga hooyooyinkay dhacayaan, inay qaataanay rabaan. Bashiir Goobe ha Goobe ha dhaco! Bashiir Goobe ha dhaco! Madaxweynuhu ha dhaco! Madaxweynuhu ha dhaco! Madaxweynuhu ha dhaco! Ra'iisul wasaaruhu ha dhaco! Dowladdu ha dhacdo! Halkii guri oo gabdhaha Soomaaliyeed ay iskaa wax u qabsa ku dhiseen ayaa loo soo jeestay in la dhaco.
Taniyaa la qaxiyey, ururka haweenka qaranka loo soo dhigtay. Waa tani, waa la xasuuqay. Qaramada Midoobay hanoo yimaadaan, hana caawiyaan haddaana Soomaalida, hana qasadaan Qaramada Midoobay.
Ha dhacdo dowladda, ha dhacdo. Shalay wixii taageeri jiray garabkooda taagnaa haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maanta wixii ka bilowda, haddii mucaarad la maqli jiray, annaga ah. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halka guri ee maanta haweenka Soomaaliyeed fiirsanayaan ma aqbalayno ina nalaga qaato. Naftaan ka xignaa, waa u dhimanaynaa. Gunnimo kuma noolaanayno, gobonnimo u dhimanaynaa. Xamse ma rabno, madaxweynaha ma rabno. Ha dhacaan saacaddaas laga bilaabo, waa inaa dagaal. Bashiir Goobow, imaa wejihumaada na soo hor istaag. Ha dhacdo.
Waxa saa uu hadlaaya waa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo ah gabar Hawiye ah oo mataqaanaa Hiraaba oo mataqaanaa Mudulooda oo Abgaal Ismaara oo Harte Abgaala weeye. Gabar Harte Abgaala weeye, Abgaal Ismaara, gabdhihii Abgaal weeye. Maxaa dhacay? Meeshii yareed ee haweenku lahaayeen buu gadanayaa odagii. Meeshii yarka ahaa ee haweenka ay ku sheeyeen buu odagii damacay. Hay, Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaanima dowlad baa? Xasan yow u talinayaa, yow sugayaa? Haddii maanta Villa Soomaaliya weeye meesha lagu bannaanbaxaya, waa albaabkii madaxtooyada. Waxa bannaanbaxayana waxaa hogaaminaya Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Yaa haray? Waxaa hara noo sheega oo loo dowladaynayo. Dadka maxaa gaarsiiye heerka? Gabar Afghanistan oo Hiraaba oo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed maanta ay tiri Xasan waa tuug, maxaa gaarsiiyey? Dhibkii intaa la eg maxaa gaarsiiyey? Bal isweydiiya, dadka maxaa heerkan gaarsiiyey? Ilaah baa idinku dhaariye. Loo joojin maayo. Halkaan tagtay waa la go'ay, toosaa loo go'ay. Maanta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed inay Kenya isu dhiibaan maxaa sababay? Loo jooji maayaa sababtay. Maanta inay ciidankay dhammaadaan oy ku dhammaadaan Raaskambooni 500 oo wiil oo Soomaaliya maxaa sababay? Loo jooji maayo. Shabaab yaa la dagaala marka? Aawa Shabaab yaa la dagaalaya?